Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaa, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waa 1da bisha 10aad Oktoobar 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa jabhadda Xuutiyiinta. Saaxiibayaal, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqday inay cunaqabateyn ku soo rogtay 13 shirkadood oo Amerikaan ah, oo ay ku jiraan shirkadaha waaweyn sida Exxon Mobil iyo Chevron, iyadoo sidoo kale lagu daray sagaal qof oo maamulayaal sare ah iyo laba markab oo ganacsi. Xarunta iskudubaridka howlgallada bini'aadanimo oo xarunteedu tahay magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa tallaabadani ee u aragtaa inay jawaab u tahay cunaqabateynta cusub ee ay dowladda Maraykanka ku soo rogtay jabhadda Xuutiyiinta ee sanadkan. Xuutiyiinta ku dhimo. Macnaha iyagii waxaa la saaray cunaqabateyn, iyaguna cunaqabateyn ayay saareen 13 shirkadood oo Amerikaan ah, oo micnaheedu yahay shirkadahan agabyada ay haystaan ama agabyada ay u kala gudbinayaan caalamka, ama markab iyadu ay leedahay ama markab shixnadeeda saaran, in Badda Cas aanay mari karin. Tallaabadan ayaa ka dhalatay inkastoo ay jireen heshiisyo ku saabsan joojinta dagaalka oo ay Xuutiyiintu la galeen maamulka Donald Trump, taas oo qayb ka ahayd heshiis lagu joojinayay weeraradii maraakiibta ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Intiina la socotay, Maraykanka heshiis gaaruu la galay Xuutiyiinta. Maraykanka caqli ayuu leeyahay. Markuu arkay Maraykanka in Xuutiyiinta dad laga guuleysan karo inaysan ahayn, maraakiibtiisana loo diiday inay Badda Cas marto, heshiis gaaruu la galay Xuutiyiinta oo uu yidhi: "Annaga si toos ah weerar nooga yimid idinkuma qaadayno, maraakiibteenna noo dhaafa, Israa'iil meeshaad iskala dhacdaan iskala dhaca." Sidaasuu yidhi. Waa maalmihii lasoo dhaafay lama arkin Maraykanka oo ka qayb qaadanaya weeraro Xuutiyiinta lagu qaado. Sanadkii hore ayuu heshiiskan dhacay. Marka inkastoo heshiiskaas uu jiray ayay Xuutiyiinta cunaqabateyn la saaray oo Maraykanka ka yimid, iyagana hadda waxay saarayaan cunaqabateyn Maraykanka. Waa rag cajiiba weeye. Saaxiibayaal, shirkadan Exxon Mobil iyo Chevron midkoodna kama aysan hadlin arrintan. Falanqeeyo madax bannaan oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Maxamed Baasha ayaa bartiisa baraha bulshada ku sheegay inaysan weli caddayn haddii cunaqabateyntan ay ka dhigan tahay in jabhadda Xuutiyiintu ay bartilmaameysan doonaan maraakiibta iyo shirkadaha Maraykanka ee ku jira liiska cunaqabateynta. Baasha ayaa tilmaamay in tallaabadani ay khatar gelin karto heshiiskii xabajoojinta ee dagaalka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in tallaabadan ay suurtagal ahayn inay saameyn weyn ku yeelato suuqa shidaalka, maadaama ganacsiga gobolka inta badan ay wadaan shirkado Shiinays, Ruush, Iiraan iyo shirkado Khaliijka ah oo Xuutiyiintu ay doonayaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan. Tan iyo sanadkii 2023-kii, jabhadda Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaadayey maraakiibta ku sugan Badda Cas, iyagoo ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, ayna ku tilmaameen weeraradaasi taageero ay siinayaan Falastiiniyiinta. Maamulka macluumaadka tamarta Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan aysan saameyn weyn ku yeelan doonin dhaqdhaqaaqa maraakiibta shidaalka ee ku sugan marin biyoodka Xurmus ama Hormus, oo ah marin muhiim ah oo u dhexeeya Khaliijka iyo Badda Carabta. Intaas ayaan uga gudbayaa qodobkaas. Qodobkeenna kale ayaan u gudbayaa, waa cadaadis ka saaran xarakada Xamaas kadib markii Maraykanka uu soo bandhigay qorshaha xabad joojinta. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo xoogan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay qorshahan xabad joojinta. Trump ayaa u qabtay Xamaas muddo 4 maalmood ah si ay uga soo jawaabaan qorshihiisa, isagoo digniin u diray in haddii aysan jawaab cad bixin Israa'iil ay heli doonto oggolaansho buuxa, oo markii hore ma oggolaansho ayay haysan, waa su'aal. Sida uu sheegay wariyaha ku takhasusay arrimaha Maraykanka Maxamed Almanshaawi, Xamaas waxay ku sugan tahay xaalad adag oo siyaasadeed, maadaama Trump uu doonayo in jawaab degdeg oo haa ama maya laga helo, isagoo ujeedkiisu yahay inuu gaaro guul siyaasadeed, xitaa haddii ay taasi ku noqoto khasaaro u horseeda Falastiiniyiinta.
Wafdiga Xamaas ayaa iyagu ballan qaaday in si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ay u baarayaan qorshahan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari. Waxaa la filayaa ama saacadihii lasoo dhaafayba magaalada Dooxa ayaa waxaa isugu yimid wafdi ka socda Masar iyo Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Khabiirka siyaasadda Bariga Dhexe la yidhaahdo Dr Mahjuub Al Zuweyri ayaa sheegay in Xamaas looga baahan yahay inay si taxadar leh oga fiirsato qorshahan, islamarkaana ay dalbato sharaxaad iyo damaanad cad oo ku saabsan mustaqbalka Falastiiniyiinta kadib dhammaadka dagaalka. Wuxuu xusay in qorshahan uu si weyn u dayacay masiirka Falastiiniyiinta, gaar ahaan xagga maamulada iyo hay-adaha siyaasadeed sida xukuumadda Falastiiniyiinta. Dr Alzuweyri, Duweyri ma aha kii la yaqaanay oo arrimaha ka faaloonayey dagaalada. Dr Alzuweyri ayaa sidoo kale tilmaamay in qodobada ay Trump usoo bandhigtay hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta ay ahaayeen kuwa guud, sida joojinta barakicinta shacabka Gaza, joojinta dagaalka, furitaanka marinada gargaarka bani'aadanimo iyo aqoonsi suurtagal ah oo loo fidiyo dowlad Falastiini ah. Si kastaba, degdega ay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo maamulkiisa uu u taageeray qorshahan ayaa muujinaya in Israel ay heshay faa'iidooyin waaweyn, iyadoo aan dhanka Falastiinna aan la fiirinin. Inkasta oo Netanyahu uu qorshahan si buuxda u taageeray, haddana waxaa jira mucaarad xooggan oo ka dhex taagan xukuumadda Israel, gaar ahaan xubnaha midigta fog. Wasiirka maaliyadda oo kale Israel Bezalel Smotrich oo ka tirsan xisbiga midigta xagjirka ah ayaa qorshahan ku tilmaamay dib u noqosho heshiiskii Oslo iyo guuldaro diblomaasiyadeed oo weyn. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israel Dr Maxamuud Yaziib, midigta Israel ayaa si weyn uga hortimid qorshahan, sababtoo ah ma uusan ku darin qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin ballanqaadyo ku saabsan ballaarinta dhulka Daanta Galbeed iyo dhismaha degmooyin Yahuud ah waqooyiga Gaza. Dowladda Carbeed ayaa taageeray, iyaguna si taxadar leh ayay usoo dhoweeyeen, iyagoo ku adkaystay baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo barakicinta dadka reer Gaza. Laba daran mid dooro ayaa Xamaas dul taalla, laakiin dhowr soo jeedimo oo noocan oo kale ama u dhow oo Xamaas gelinayay laba daran mid dooro ayay haddana mid qaadanaysa, hadday ku khasaarto iyo hadday ku guulaysataba. Waa hagaag, saaxiibayaal, wararkeena kale aan markan fiiriyo, gaar ahaan Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in caalamka uu cadaadis xoogan ku hayo dalkiisa si uu isku dhiibo, ha yeeshee Iiraan aysan u hoggaansami doonin cadaadiska, iyadoo ay dib u soo noqdeen cunaqabateynta cusub ee arrimaha nuclearka darteeda. Pezeshkian ayaa sheegay in dalka uu wajahayo xaalado adag, balse uu ka go'an yahay inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka dariska ah. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in la isku halleeyo awoodaha iyo khayraadka gudaha si loo gaaro himilooyinka qaranka loona xaliyo caqabadaha jira. Hadalkan madaxweynaha ayaa imaanaya xilli Iiraan ay la kulmayso cadaadisyo fara badan. Cunaqabateynta Yurub waxay mamnuucaysaa dhoofinta hubka, walxaha loo isticmaalo nadiifinta uraniumka iyo horumarinta gantaalada balastikada. Dib u soo celinta cunaqabateyntan ayaa timid kadib markii dalalka Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo Jarmalka ay dhaqaajiyeen mechanismka kicinta la yiraahdo ee heshiiska nuclearka ee 2015-kii, kaasoo u ogolaanayo in cunaqabateynta dib loo soo rogo haddii heshiiska la jebiyo. Wakaas xaalka halkaas ay wax marayaan, saaxiibayaal. Waxay soo kordha Diblomaasi Media ayaad ka daawan doontaan wararkeena dambe. Waa qeybtii labaad ee barnaamijyadeena maanta oo Arbaca ah. Intaan ku kulmi doono barnaamij.